Hashu maankayga gadee ma masaar bay liqday.
Dhegtaan taago, waxaan idhi, waar jaamacaddaadi wey Edinburgh, Edinburghna kamaad maqal maalintan oo loo dabaaldegayo, xaggay ka timid?
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xus weyn u sameysay maalinta dhakhaatiirta xoolaha ee adduunka oo sannad walba maanta oo kale caalamka laga xuso. Munaasabad lagu xusaayey maalinta dhakhaatiirta xoolaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana hadalla ka jeediyay agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo weliba dhakhaatiir kala duwan, kuwaasoo sharaxay muhiimadda daryeelka iyo caafimaadka xoolaha Somaliland.
Gaara bay tahay maanta inaan kasoo runtii aan soo diyaarno amba aan soo qabanqaabino xafladdan qiimaha leh ee lagu xusaayo dowrka ay ku leeyihiin dhakhaatiirta caafimaadka xooluhu ee guud ahaan nolosha bini'aadanka iyo guud iyo dalkeennaba, gaar ahaan adeegyada gaarka u ah hubinta caafimaadka xoolaha iyo cuntada ka soo baxdaba amba wax loo yaqaano maxsuulka ka soo yimaada xoolaha nool.
Munaasibadda xuska maalinta dhakhaatiirta adduunka ee aynu maanta joogno oo halkudhigeedu yahay sanadkan shaqada xooluhu ama shaqada laga wada shaqeeyo veterinarigu waa shaqo wadareed ee maaha shaqo kooxeed, waa shaqo laga wada shaqeeyo oo dhammaanteed ina wada khusaysa. Muhiimadda ay leedahay runtii isu imaatinada noocani waxay ka muuqataa sida shirkan usoo agaasinteen. Muhiimad gaarana runtii waynu siin doonaa, sida si ka ballaadhan oo ka maalmo badan ayaynu insha Allah mustaqbalka u qorshayn doonaa oo ka abaabul weyn. Waxaa kaloo runtii iyaduna aan qaybta caafimaadka iyo qaybaha la tacalluqa faraynaa inay ku daraan work plankooda sanad kasta in munaasibadan la isugu yimaado oo wax intan ka ballaadhan lagaga hadlo. Runtii maanta bilow baynu ahayd, laakiin intan si ka ballaadhan inaynu u qorshayno. Waxaa kaloo runtii ay qayb ka tahay oo imankaa soo gebagabayno, meel fiican noo maraya qorshihii 5ta sannadood, waxyaabahaan ballaadhinayna ee ayay tanina qayb ka noqon doontaa si loo xoojiyo wada shaqaynta aynu la leeyahay institutionska.
Dhakhaatiirta veterinary-ga Somalilandna runtii wuxuun bay ka mid yihiin dhakhaatiirta caalamka. Dhakhaatiirta veterinary-ga Somaliland runtii intaan ka garanayo anigu waxaan kusoo biiray 2014-kii ilaa maanta, runtii waxay muujiyeen dhabar adeyg iyo shaqo adeyg iyo shaqo wanaag. Wasaaradda muxuu ahaa madaxda cusub ee wasaaraddana waxaan u sheegayaa inay ku beegmeen dhakhaatiir fiican oo dhabar adeyg iyo khibradba leh. Sidaa darteed dhakhaatiirta veterinary-ga adduunku mihnadooda way ku shaqaystaan, way practice gareeyaan, way exercise gareeyaan, waxay furtaan clinicyo, waxay leeyihiin mobile teams, waxay leeyihiin muxuu ahaa research centers bay ka shaqeeyaan, national laboratories waaweyn baa jira oo cilmi baaris lagu sameeyo.
Horumarka xoolaha marka laga hadlayo, to kolley inta u badan waxaynu isnidhaahnaa waxyaabo badan baynu ka sheekeynaa ku saabsan sidee baa noo horumarinaa. Waxaynu u baahannahay inaynu sameyno, inaynu u dhaqno xoolaha hab casriya, inaynu waxaa sameyno. Laakiinse runtii waxay u baahan tahay marka la rabo in la horumariyo xoolaha in dadka ugu muhiimsana la doonayo inay la yimaadaan aragti horumarineed iyo qorshe. Waxa looga baahan yahay inay noqdaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, qaar ahaan kuwa khibradda u leh ee specializationka leh, inay sameeyaan runtii mashaariic ama aragtiyo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa xoolaha.
Xaqiiqa ahmiyad fara badan baa laga dhawaajay meeshan. Haddii aan anna idhaahdo ka dabagal oo bilow dhammaani mayso. Waxay u baahan tahay panel discussiono ka waaweyn intan in lagu lafaguro arrimo fara badanoo meesha inoo yaalla. Laba arrimood umaan xoojinayaa. Arrinta koobaad waxa weeyaan, marka aynu joogno qaybtan veterinary medicine-ka iyo adeegyada ay bixinayaan, laba componentyo waaweyn bay ku dhisan yihiin. Waa componentka koobaad oo ah in communitygii lala yeesho xidhiidh toosa lala yeesho, lala fadhiisto, barta ay joogaan iyo sida ay u nool yihiin warkeeda saxda ah laga keeno, waana community outreach weyn.
Dhakhtarka xooluhu runtii wuxuu yahay udub dhexaad productionka xoolaha, waxaana uu yahay faceka koowaad ama frontline-ka productionka ama exportka xoolaha ee u baxa dibadda, waana waxay badanaa qaabilsan yihiin sida ay uga dhigi lahaayeen xoolaha internationalka u baxaya ama exportka u baxaya standard caalamiya.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha deegaanka iyo xanaanada xoolaha Somaliland oo iyaguna munaasabadaasi khudbada ka jeediyey ayaa ka hadlay muhiimadda ay xoolaha nooli u leeyihiin dalka Somaliland.
Marka hore waxaan idinku hambalyeynayaa maalintan aad u dabaaldegaysaan oo igu cusub.
Anigoo ah malaha dhakhaatiirta ninka ugu da'weyn, markii agaasimaha caafimaadka xoolaha uu lahaa Edinburgh laga soo bilaabay, dhegtaan taaga waxaan idhi, waar jaamacaddaadi wey Edinburgh, Edinburghna kamaad maqal maalintan oo loo dabaaldegayo, xaggay ka timid? Ayuu haddana yidhi waxaa la bilaabay in la hirgeliyo dabaaldegeega bisha Abril sabtida u dambaysa 2000. Markaa 2000 dee waxa weeyaan waa taarikh dambe, colka dambaa la qabsan doona. Hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa taariikh wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ay tahay inay u dabaaldegto. Waxa weeye waxaa laga joogaa xanaanada xoolaha agaasinkii departmentkii ugu horreeyey ee la sameeyey, waxaa la sameeyey bishii February 2000 1924-kii.
Maalintan weyn ee ay leeyihiin dhakhaatiirta xooluhu oo ah mid internationalna, sidaa horeba u maqasheen, waxaan filayaa hadalka intiisii badnaa waa la yidhi. Waxaanaynu inagu ku dadaalaynaa waa xoolaheennu. Xoolaheennu dhakhaatiir way lahaan jireen oo dadkaa dhakhaatiir isu ahaa oo experience-ka ay haystaan ayay dhakhaatiir u ahaayeen. Waxaanay ku eegi jireen xanuunada ku dhaca dhirta, waxyaalo badan bay ku daweyn jireen, waana heli jireen marka dambe ee waan la qorinu. Waxa weeye maamahaheedu waxaa ka mid ah maamaadan tidhaahda "Hashumaankayga gadee ma masaari bay laqday."
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Shacayb Maxamed oo ugu dambeyntii munaasabadaasi hadal ka jeediyay ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan ka shaqayn doonaan caafimaadka iyo horumarinta xoolaha lafdhabarta u ah dhaqaalaha dalka.
Wasaaradda xanaanada xooluhu waxay jidkeeda qaadeen ba ay doonaysaa inay fuliso, haddii la dhahdo, nidaamka casriga ah ee xoolaha loo dhaqdo, iyadoo dhakhaatiirta aynu haysanaa ay ku filan yihiin kana jawaabi karaan. Waxaynu diyaar garoobaynaa, haddii Eebba yidhaahdo, inaynu ka bedelno habkii hore ee xoolaha loo dhaqan jiray iyo habkii dhoofka xoolahaba, oo neefkeenna xoolaha dhoofaya uu noqdo neef bad qaba oo caafimaad qaba, oo wixii la saarayena imanka weelkaynu saarna xitaa weelkii qadiimiga aya. Xoolo waxay leeyihiin waxaa loogu talagalay maraakiib gaar ah oo loogu talagalay in la saaro ama doonyo gaara baa jira. Weli waxaynu saarnaa dooyihii marna aynu rarka saarayna, marna khaanada oo si lagu cabeynayay. Marka taa siyaasad iyo policy baan ka soo saari doonaa. Neefka la saaraya doontu waa inay noqoto doon nadiifa, dhulkeeda, gidaarkeeda, meel walba la eegay, si aanay xanuuno kale oo neefaf kale qaaday dee aanay oo hadhaageeda ah aan uga muuqan. Marka taana siyaasaddeeda iyo qorshaheeda insha Allah waan ku jirnaa.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.